بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Saad la socotaan walaalayaal, waxaan ku dhex jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan. In badan baan Ilaahay ugu mahadcelinaynaa uguna mahadinaynaa gaarsiinta uuna soo gaarsiiyey bishaan qiimaha iyo qadarka mudan, bishaan Ramadaan ee naxariistii nafaxaadka khayrka wadata. Wallaahi waa nimco qaali ah qof kasta oo asagoo caafimaad qaba Alla soo gaarsiiyey bishaan barakaysan ee Ramadaan, haddana soomay, haddana Allah uu ka aqbalay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, dad badan baa u soo tafaxaydanayay oo jeclaa inay soo gaaraan oo ay soomaan oy qiyaamaan oy taraawiix tukadaan oy dad afuriyaan, laakiin aysan u suuro gelin, godkana u hooyday. Saas la socotaan, haddana waxaan u sii durqaynaa dhammaadkii bishii barakaysneed ee Ramadaan. Ramadaan ayaan wadaacinaynaa, Ramadaan ayaan sagootinaynaa, tobankii ugu dambaysay ayaanu galnay. Saad la socotaan, Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa dadaali jiray tobanka dambe ee Ramadaan si uusan u dadaalin inta ka soo hartay. Caaisha, Ilaahay ha ka raali noqda, waxay tiri Rasuulka sala allahu calayhi wasalam haddii ay soo gasho tobanka dambe ee bisha Ramadaan, axya leyl, habeenkuu noolayn jiray, ehelkiisa ayuu kicin jiray say u istaagaan oy u qiyaamaan, tahajud ay u tukadaan, macawistiisana wuu xiran jiray, wuu adkaysan jiray sala allahu calayhi wasalam. Washadda almi'sar maxaa loola jeedaa? Waa kinaayo. Waxaa laga kinaayoonayaa diyaargarowga cibaadada uu u diyaargaroobayo, ijtihaadka uu rabo inuu sameeyo tobankan dambe. Waxaa lagu fasiraa oo kale dumarka ayuu isaga tegi jirayba, waayo waa toban loogu rajo badan yahay in Leylatulqadri laga helo. Tobankaa dambe fadli gooni ah ayay leedahay. Rasuulku uu ictikaafi jiray sala allahu calayhi wasalam, markuu dhintay ka gadaal xaasiskiisa ictikaafi jiray. Walaalayaal, tobankaa dambe yaan loo dayma la'aanin. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu alqadri, leylatu alqadri khayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya xataa mudlaci alfajar. Habeenkaasaa loogu rajo badan yahay tobanka dambe in laga dhex helo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi tobanka dambe ka raadiya habeenka leylatulqadriga ah, khaasatan tirooyinka isdheer waa 21, waa 23, waa 25, waa 27 oo weliba aad loogu rajo badan yahay waa 29. Xaaladahaasaa laga raadiya. Halkaa habeen cibaado aad samaysato waxay kaaga khayr badan tahay suu Ilaahay tilmaamay alfa shahr oo dhowr iyo 80 sano lagu fasiro ama qiyaas ahaan lagu tilmaamo. Tobanka dambaan turubka ciyaarnaa, laa ilaaha ila Allah. Tobanka dambaan cayaaraha adduunka daawanaa, subxaanaka yaa Raxmaan. Tobanka dambe wuu kicin jiray nebiga xaasiskiisa, ii toosiye ayuu dhihi jiray sabaaxulxujuraadka, qowladaha dumarka jiifa istaajiya, salaada tukadaane, ha istaagaano, Rabbigood ha baryeeno subxaana wa tacaala. Caashirtii rasuulka u timid bay tiri, yaa Rasuul Allah, haddii aan ogaado ayaley oo leylatulqadri ay tahay maxaan dhahaa, maxaan Alla ka baryaa oo weydiistaa? Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii dheh ayuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Dahab isii dheh oo Alloo ii saqir ma la dhihin. Caasha gurigeeda firaashka yaala qunbaa gudaha laga geliyey, faynuusta maqhribkay dami jirtay gaas lagu shuba lama heli jirin. 3 bilood baa Caasha gurigeeda iyo guryaha gabdhaha asaageeda ee nebigu qabo laba intay u dhammaato ta saddexaad ay dhaataan guryahooda dab lagu shidin. Maxaad ku noolaan jirteen Caasho? Maxaad cuni jirteen baa la weydiiyey. Labada madmadoobay tiri waa biyaha iyo timirtee. Subxaana Allah. Rasuulku markii weydiisay maxaan Alla ka baryaa, maxaan Ilaahay weydiistaa? Cafi caafimaad weydiiso.
Inuu Rabbi ku cafiyo dembigana kuu saamaxa weydiisaa la yidhi. Adduunkan waa laga tegaa. Tii dahab xiratay, tii bulkaati xirataba, tii dahabka bugtaa xiratay iyo midka dahabka asligaa xirataba, dhulka hoostiisa la gelaya. Waxa ku anfacay waa maalinta aakhira abaalgudkaad heli doonto. Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii dheh. Tobankaa dambe aad ha loo dadaalo, ijtihaadka ha la badiyo, Rabbi subxaana wa tacaala ha lagu xirnaado, hurdada ha la yareeyo, istaagga ha la badiyo. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka, naafilay kuu noqon buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Inay naafilo kuu noqoto ayaa loogu rajo badan yahay. Saa darteed tobankii dambaanu ku tallaabsanoon galnay. Waa tobankii ugu dambeeyey gebagabada ahaa. Ramadaan waa la sagootinooya, Ramadaan waa naga tegooya. Ramadaanow macsalaama, wadaacan yaa Ramadaan, Ramadaan macsalaamo. Ramadaan waxaan Alla ka baryaynaa kuwii laga aqbalay inuu Rabbi naga dhigo. Waxaan Alla ka baryaynaa 20kii aan soo marnay oo aan soo soonnay inuu Rabbigeen naga aqbalo. Inta noo dhimanna baqiyada mid wanaagsan inuu Rabbi nooga dhigo subxaana wa tacaala. Habeenkii waa noolaynaa, seense u noolaynaa. Habeenkii waan kacnaa, maxaanse ku kacnaa? Habeenkii waa fakarnaa, maxaanse ku fakarnaa? Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inta uu salaad galay yaa saxaabi ku xirtay faatixadii markuu dhammeeyo suuratulbaqara furfurtay. Allahu akbar. Saxaabigii waxaan is iri buu yidhi, Baqara way dheer tahay, Nebi Moxamed ma akhrin doono, 100 aad buu kusoo gebagabayn doonaa. 100kii markuu gaaray ayuu horay usii gudbay. Saxaabigii wuxuu yidhi, waxaan isdhahay Baqara ayuu nagu tujin doonaa. Baqara markuu ka faraxashay nebiga ee uu dhammeeyey, suuratu Nisaa buu furfurtay. Kadib Aala Cimraan buu furfurtay. Waa hal rakaca keliya walaalayaal. Waa rukuucay intuu taagnaa oo kale. Samic Allah buu yidhi intii uu taagnaa wax u dhow. Waa sujuuday intii uu taagnaa oo kale. Cibaadada saasuu ku ahaan jiray. Rabbi subxaana wa tacaala ayaan u shukrinaya ayuu dhihi jiray. Haddii la dhaho lugaha way kaa barareen, lugahaagii way gororeen ee jiifo, dembigaaga kii hore iyo kii dambaa laguu dhaafay, wuxuu odhan jiray afalaa akoon, miyaanan ahaanin addoon shukriya? Haddii Rabbigay cafiye xataa ma seexanaya. Seexadkii ayaa haddana la kala yahay, bannaankan fadhina, fadhi kudir baa laga hadlaa. Waa leylatulqadri bay ummaddii raadinayaan, masaajidadii baa lagu kala cararaya, qur'aankii baa la akhrinaya, qaara indhooda bii ka daadanaya, qaara musxafka qur'aanka u furan. Fadhi kudir baan fadhina, cayaarahay koobka adduunkan daawana, tur iyo dibna iyo laadhuu baan ciyaarnaa. Aawa leylatulqadri? Leylatulqadri 83 sano taqriiban ayaa uu ajir ahaan kula dhigmayaa ama uu ka khayr badan yahay habeenka camalka aad qabato. Qur'aanka lagu soo dejiyey, wamaa adraaka maa leylatulqadri, leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Tobankaa dambe waxyaabaha kale ee nebiga uu samayn jiray ictikaafka ka mid ah in nafta adduunka laga xiro, masaajidka la geliyo, la dhex fadhiisiiyo, la tuso in adduunka laga maarmi karo. Haddaad ka tagto ehelkaaga iyo ilmahaaga inay noolaan doonaan. Saa darteed rasuulka sala allahu caleyh wasalam tobanka dambe wuu ictikaafi jiray. Marka la gaaro masaajidka ayuu fadhiisan jiray, wuxuu ku ictikaafayaa beytka Alleh, kama soo baxayo ilaa xaajada insaanka ma ahane. Maanta masaajidka intaan ka soo baxno, Ramadaan ay tahay, leylatulqadri la raadinayo, yaa darajiinka iyo jaranjarada masaajidka la fadhiisanaa. Dhallinyaradii, dumarkii jidka ma mari karaan, war maa la xaroodo. Haddaadan xaroonin xataa maad gurigaaga aadid. Maxaa dhacay oo Rabbi subxaana wa tacaala diintiisa loogu dhaqmi la'yahay? Walaalayaal, Ramadaan waa furso cajiib badan. 6 bilood bay salafku Alle ka baryi jireen inuu gaarsiiyo. Lixda kale waxay ka baryi jireen soonkay soomeen inuu Rabbi ka aqbalo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waa tana oo tobankii dambe aan ku jirno. Tobankan dambe noolaynta la noolaynayo, waddamadu waxay ku noolayn jireen jidadka nalal kala jaadjaada lagu xiri jiray, calamaa lagu samayn jiray, caleemo qoyan baa la ruxi jiray oo kor loo daadin jiray. Intaba ma aha tobanka dambe wax lagu nooleeyo. Cibaadaa lagu nooleeya, dikri Allah lagu nooleeya, Qur-aan akhris baa lagu nooleeya, Ilaahay baa la baryaa subxaana wa tacaala. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii ayaanu leenahay. Rabbiga xaqa waxaanu ka baryaynaa in salaadaha iyo soonka iyo cibaadaadkiina kale naga aqbalo. Intii sadaqee la bixiye, dad la afuriyey, inuu Rabbigeen naga aqbalo subxaana wa tacaala. Tobankan dambena cibaadadeeda inuu Rabbina waafajiyo. Ramadaan dhammaayey, intii Ramadaan caabudi jirtay Ramadaan waa dhammaaday. Dad baa Ramadaan tukada keliya, Dadaa Ramadaan masaajidka gala keliya, dadaa Ramadaan dad sadaqa la baxa keliya, maalintuu Ramadaan dhammaadana masaajidkii ayaga col noqdaa, gadaalna markaa ka maraa. Qof kasta oo Ramadaan caabudi jirayo, Ramadaan waa dhammaayey. Qofkiisa alla caabudi jiray, Ilaahay waa xayi, waa baaqi subxaanahu wa tacaala. Cibaadadaha sii laba jibaaro, khayrka iyo wanaagana ha lagu dadaalo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.